إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Deg deg, gobolka Bari, Puntland, madaxtooyada Garowe. Waxaan idin leenahay canjaladaha hoorsada hadhowdii aan la ciil qabin. Xaaladda cirka isku shareeraysa ee Puntland dadka in badan way ka warqabaan. Haddana waxaan rabnaa gunteeda inaan isdultaag ku samayno. Ciidamada ishor fadhiya waxa la isku mari la'yahay inaan gunta taabanna maantay. Haddii Puntland siyaasaddeedu aad doonaysay, maanta wax naga baro haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Caasimadda Garowe ee Puntland shir albaabada u xiran ayaa ka dhacaya. Shirkaasi guddoomiyaha baarlamanka ayaa hogaaminaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu ka maqan yahay. Siciid Deni hadda wuxuu joogaa asluubta, xerada asluubta ee maamulka Puntland. Taliyihii ciidamada asluubta ee Puntland ayaa jagada laga qaaday. Waxa uu u dhiibay nin kale. Ninka jagada laga qaadayna waa nin u dhashay Dishishe, qabiilka loo yaqaano oo Puntland degan, siiba gobolka Bari. Laakiin kulankan deg dega wuxuu quseeyaa isbedelada Puntland ka socda, ay ugu horreyso midda ammaanka Puntland sida ay noqon karto iyo waxa laga yeeli karo. Waxayna u badan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in uu soo jeediyo arrinkan in faraha laga qaado Diyaano iyo ciidamadan BSF ta in bannaanka laga maro ayay u badan tahay inuu soo jeedin doono. Hadda guddoomiyaha baarlamankana waa taqaanaa, waa xaggaa iyo Dhoobo Daarood ninkii la dhihi jiray ee Deni bifta uu ka gadiyey oo laayay ilaaladiisii, jagadana ka qaaday. Marka sideeda ahaanba Puntland ciidamada ka dhisan iyo qabiilaadka sida ay ugu jiraan ayaan rabnaa sharaxaad kooban inaan dhiibno. Markaas kadib waxaan ogaan karnaa meesha xaaladdu ay taagan tahay iyo geediga marka ugu dambaysa siyaasadeed Deni iyo kuwa ka soo horjeedaba halka ay ku biyo shubanayso. Puntland waxaa ka dhisan ciidan la yidhaahdo PMFP, F PMF, macnihii Puntland, macnihii Puntland Booliis Punt PMFP aan u malaynaa inuu yahay. Waa qayb waagii Cabdiraxmaan Faroole la dhisay oo shirkaddii la dhihi jiray Saris dadka ay ka qaylin jireen, Faroole uu dhisay, wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole Hogaamiye ruuxii uu ka ahaa ilaa iyo haddana Khaalid Cabdiraxmaan Faroole uu promote gareeyo, Khaalidkaasoo hadda jooga Imaaraadka, ciidankaasoo Imaaraadku ay maal gashadaan, logisticadana hadda saacaddan aan idinla hadlayno ay siiyaan, macnihii uu promote gareeyo Faroole wiil uu dhalay. Horta ciidankaasi waad garatay, yay u badnaayeen ciidankaasi? Ciidankaasi waxay u badnaayeen PM yesa Puntland. Waa mahadsan tahay Ahlaam. Puntland Maritime, B da kale waa P for Ben, Puntland Maritime Police Forces waay. Waa ciidamada, ma arkayse, macnihii mariniska booliiska ee Puntland. Ciidamadaasi qaab ahaan markii la dhisaayay xeebaha iyo badaha ayaa loogu talagalay, sida macnihii Puntland lagu geliyey, laakiin Imaaraadka ayaa watay ilaa haddana isaga ayaa maalgashada. Faroolaa aas-aasay, isla markaana wiilkiisu u dhiibay. Kadibna wiilka labaad ee Faroole, Khaalid, ayaa hadda logisticada promote gareeya. Marka saa awgeed ciidamadaasi PMPF waxaa u badnaa qabiil la yidhahdo Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, number 1. Qabiilka labaad ee u badnaa wuxuu ahaa qolada la yidhahdo Cali Saleebaan. Labadaasi qabiil baa u badnaa. Qolyihii Ciise Maxamuud ayaa ku haray. Cali Saleebaanka waa tii laga saaray ciidamadii la dhihi jiray GDT oo hadda ka hor magaalada Boosaaso goosan jiray. Waa tii macnihii Cali Saleebaanka ay ka baxeen BMPF ta ciidamadaasi oo macnihii Faroole saris ay aas-aastay, wiilka Faroole ama wiilasha Faroole ay promote garaynayeen. Cali Saleebaan way ka baxeen. Cali Saleebaan markay ka baxeen, waa tii Boosaaso ay xidheen hadda ka hor. Haddaba si Cali Saleebaan loo weeraro, Diyaanahan hadda jooga oo macnihii u dhashay Bahdir Rooble ama Bahdir u dhashay Cusmaan Maxamuud ah, Diyaano ciidamadan BSB macnihii SF ta marka la asaasayay, markii Boosaaso loo diraayey Diyaano, asalkaba waxaa loo diray in Cali Saleebaanka hubaysan ee Boosaaso jooga uu soo dhammeeyo. Macnihii Cali Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuud, qolyahan Bahdi Rooble, in qoorta la isu geliyo. Laakiin Diyaano wax ka duwan buu sameeyey. Meeshii loo diray Boosaaso inuu laayo Cali Saleebaan, meeshii buu degayba, ma laynin, ma hee laynin, iyaguu la saaxiibay. Marka sheekada waan kuu soo wadaa. Ciidanka PMFB waa fahmnay, macnihi BMPF waan fahmnay. Waxaan fahmaynaa ciidanka kale ee BSF aan fahmaynaa. Asluubta markaan ka imaano, asluubta waa la yaqaanaa, Daraawiishta waa la yaqaanaa. Ciidankan la yidhaahdo ee PSF ma Deni baa aas aasay? Maya, ciidankan Deni way ka horreeyeen. Ciidankan Maraykan baa aas aasay, isagaa qalabeeyey, isagaa tababaray. Bal ciidamadan Siciid Cabdullaahi Deni markii uu imaanayey, ilaalada Deni kuwa tababaray waay. Macnihi Deni haddii nimankan uu la dagaalo, isagaa amnigiisu qalqal ku jira. Ani runtaan kuu sheegaya, isaga amnigiisii Siciid Cabdullaahi Deni baa khalkhal ku jira. Ciidamadan askariga wuxuu qaataa $600. Madaxtooyada way ka amar qaadanayeen, laakiin budo gooni u tuman bay ahaayeen dhaqaalahooda, logisticadooda. Marka inta ay dhisnaayeen ciidamadan oo loo yaqaano PSF, lacagihii ay qaadan jireen $600 askariga markuu qaato, $300 meel bay dhigan jireen. Askari walba $300 meel bay dhigan jireen. Niman ku talagalay haddii 10 sano hadda kadib ah macnihii aan lacag la siinin oo logisticada laga goosto, niman isku sii tashaday oo muddo diyaar garoobayay ahaayeen. Aniga waxbaan kuu sheegaya maanta, arrimaha milatariga aadaan ugu dhex jirnaa. Waaya, haddaba ciidamadan yay u badan yihiin haddana? Deni iyo Diyaanana maxay isu yihiin? Deni waa nin bah Dhulbahante ah oo hooyadiisuna ay tahay bah Yacquub oo Cusmaan Maxamuuda. Nimankan ilmo Diyaano, Asad Diyaano waa ninkii hadda macnihii kula tartamayay Deni doorashadii golaha deegaanka Qardhood.
Iyo Bari oo kaga guulaystay. Maxamuudkana macnihii Asaduu la dhashay, labada waa walaalo. Waa taliyaha hadda macnihii laleeyahay jagada dhig BSF. Waay yuu yahay marka isaga macnihi yayihiin iyagu Bahdir waaye, Cusmaan Maxamuud bay wada yihiin ciidamadan. Marka BSF say u shaqeeyaan waa kuu sheegay. Asalka waxaa loo diray Maxamuud Diyaana Boosaaso. Markii loo diraayey uu degaayey, waxaa loo diray in uu laayo Cali Saleebaanka ka goostay ciidamada BF, macnihi BMPF ta oo Faroole uu dhisay, kuwii laga saaray oo laakiin qalabaysan Cali Saleebaanka bariga in macni uu laayaa loo diray. Laakiin meeshii inuu laayo ay ahayd, iyaguu la saaxiibay. Boosaaso sidaasuu ku degay, saldhig weyn uu macnihii ku yeeshay Diyaano ama dadkan la yidhaahdo Bahdir ee Cusmaan Maxamuud. Ciidamadan marka waxaa u badan, waa kuu sheegayaa, lamber 1 waxaa u badan Cusmaan Maxamuud, siiba qolada la yidhahdo Bahdir baa u badan. Waa qolyaha ay Deni ishayaan oo boqorka macnihii uu ka dhashay Cusmaan Maxamuud, Boqor Burhaan uu ka dhashay. Kaalinta labaad waxaa soo gelahaya ciidamadan Cali Saleebaanka iyo way soo gelgelayaan. Kaalinta macnihii adiga marka laga yimaado Cusmaan Maxamuud, marka laga yimaado, kaalinta weyn ee labaad ciidamadan waxaa soo gelaya Digil iyo Mirifle ama niman la yidhaahdo Raxaweyn ayaa soo gelaya. Kaalinta labaad ee ciidamada BSF ta waxaa ugu badan, kow waa Cusmaan Maxamuud, labo waxaa weeye Raxaweyn, waxaa soo raacaya Mayland oo dhan, Jareerweyne iyo wixii raaca ayaa ugu badan. Kaalinta saddexaad waxaa gelaya Xawaadle. Xawaadlaha ayaa number 3 ah. Marka horta ciidamada BSF ta laguu sheegaayo waa ciidamo sidaa u dhisan oo diyaarsan, habaysan oo hubaysan, qalabaysan waayo, Maraykankana uu biisho waayo. Intaasi waa fahamtay. Waa yahay, yaa macnihii taakulada iyo dharcadka iyagaaba dharcada, laakiin tuutaa marka laga yimaado Boosaaso yaa ugu adeega? Haddana niman la yidhaahdo Dishishe oo iyaguna Boosaaso degan iyo niman la yidhaahdo Siwaaqroon oo Caluulo iyo Gaariwaa ka soo gala ayaa ugu badan. Macnihii dharcadka, wixii dharcad oo aad aragto BSF ay leedahay Boosaaso ku firirsan waa Dishishe iyo Siwaaqroon. Hadda Dishishana taariikhda waxay sheegaysaa 90-aadkii in la baabi'iyey, Maxamuud Saleebaan ay isugu tageen. Iyagu geymka ciyaar dambe ayay ka fadhiyaan, in la isku jabo way doonayaan, laakiin sideeda ahaan Dishishe waxay la jiraan Maxamuud Diyaano iyo BSF bay la jiraan. Intaas waa iga haysaa. Cali Saleebaan baa kuu soo haray. Cali Saleebaanka iyaguna bariga iska leh si toosa waxay u taageersan yihiin ciidamadan BSF ta Diyaano uu hogaaminayo. Ugaar Saleebaan baa kuu soo haray, waayo Cali Saleebaan ciidamadii BMFP Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan baa u badnaa. Waa tii laga soo saaray, haddana Boosaaso la damcay in lagu weeraro oo Diyaano loo soo diri doono, bal ay heshiin doonaan. Marka nimankan Cali Saleebaan Deni wayba isku haystaanba, macnihii jaga ahaan iyo kursi ahaan iyo gobol ahaan. Intaas waa fahamtay. Cali Saleebaan marka si kursigooda aan loo boobin Diyaanay taageerayaan. Ugaar Saleebaan iyaguna macnihii halka kursi ay leeyihin si ay u ilaashadaan Diyaanay taageerayaan. Waxaa ku saaray Madhibaan, Diyaanay taageerayaan. Carab Saalax bari degan Diyaanay taageerayaan. Maxay Diyaana dadkan ku taageerayaan? Waa ogaan doonaa, gadaalaan marin doonaa. Marka waxaa jirtay ciidamo la soo raray baa jirtay. Marka ciidamada la soo raray, Deni baa soo raray. Ciidamada Deni uu soo raray si uu nimankan uga horgeeyey u dagaalamaan waxay u badnaayeen Ciise Maxamuud, Warsangeli, Dhulbahante, raggaasay u badnaayeen iyo qaar Cali Saleebaan ah. Ciidamadii la soo qaaday oo la rabay in BSF ta ay la dagaalamaan, Deni uu soo raray, 30% Waxay ku biireen ciidamadii Diyaanay ku biireen. 70%-aa soo hadhay. 70%-kii soo hadhayna waxay dhaheen annagu dagaal beeleed ma gelayno, annagu dagaal beeleed ma gelayno. Waatan hadda ciidamada ay kala fadhiyaan bartamaha saldhigga Boosaaso. Ninkii yaqaana wuu yaqaanaa saldhigga bartamaha, jidkan 30-ka ee dekedda ilaa iyo ma arkaysa Arraxma ilaa iyo East Africa. Macnihii waxaa jooga ciidamada Diyaana ayaa jooga hadda dhulka haddaad taqaanaan. Ciidamadii lasoo qaaday ee Deni uu soo daabulayna haddaad garanaysid, qaybta haddee saldhigga iyo qaybta labay kala tahay. Qaybta haddaad taqaanid, Xalwa Kismaayo haddaad taqaanid, haddii aad garanaysid Ajuuke, dacwadda tabliiqa masaajidka haddaad taqaanid, dhulkaasna waxaa jooga ciidamadii Deni uu soo raray ee u badnaa Dhulbahantaha, Warsangeliga, Ciise Maxamuud, oo macnihii la yidhi dagaalama, oo diiday inay dagaalamaan, oo yidhi dagaal beeleed annagu faraha lama gelayno. Waana sababta keentay maalintii afaraad in Boosaaso dhufays la isugu jiro, xabadna aan la isku ridin. Haddaba odayaal baa dhawaaqay. Odayaasha dhawaaqay halkii hadda ka hor macnihii ay ka hadleen waagii Cali Saleebaanka laga saaraya b say u hadleen uma hadlin tookadan. Nabad, nabad, nabad keliyay dheheen. Dadka macnihii lacagta siinaaya, taakulaynaya oo la jira Diyaano iyo BSF ta iyaga waaye, iyagaa dhaqaalaynaya. Odayaasha hadlaaya aa ujeedeen. Madaxweynuhu isagaa laga rabaa xal. Kuwa dhahayay macnihii iska dhigdhigaaya odayaal caadiya Diyaanay la jiraan. Sababtay ula jiraan waa maxay? Mar labaad waan kuu sheegi doonaa. Haddaba ciidamo waxaa jiray iyaguna ilaa iyo hadda dhufays kaga jira buuraha Galgala oo la yidhahdo Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud iyo ciidamadan BSF ta Galgala Daacish iyo Shabaabka ku jira kuwa la dagaalamayay ahaayeen. Iyagana maanta war bay soo saareen. Ilaan ciidamadan BSF ta markay ka soo baxeen buurihii oy Boosaaso galeen, kuwii Cumar Maxamuud ayaa ku haray oo dhowr technica wata oo midba ay ka hallawday. Maanta waxay soo dhejiyeen annagu 72 saacadood haddii ciidamadii BSF ta iyo hoggaankooda buurihii macnihi naloogu soo celin waayo, annagana waan ka baxaynaa, waxaanu qabanaynaa Mudug. Deni bay ku dhaheen hadda maanta. Sabab waxay dhaheen kama maaranno marka aan macnihii annagu buuraha aan saarannahay ama horay iyo gadaal aan u gudbayno, ciidanka qalabka badan haysta ee miinooyinka waddada naga saara, jidka noo sifeeya oo macnihii aan ka noolnahay waa BSF, ciidamada Diyaana uu hogaaminayo oo aad u qalabaysan oo Maraykanka qalab badan uu siiyey. Marka ciidankaasi haddii aysan joogin, annagu waa dhammaanaynaa. Daacish iyo Shabaab intayna soo dabamaraan intaan buuraha ku maqannahay bay miinooyin meel walba intay noo geliyaan, cimil ama kamiin ay nagu sameeyaan, macnihi baabah bay naga dhigayaan. Marka there is no reason haddii aan la wada difaacaynin dhulka, sabab aan ma arkaysa macnihii dhufays annaga qudheen aan ugu jiri karnaa ma lahan. Iyagana nimankii Cumar Maxamuud sidaasay isla soo taageen maantay. Macnihii sababta ay u cakiran tahay Puntland aan kuu sheegaya. Marka haddaba Deni muxuu doonayaa? Diyaana ma laga adkaan karaa? Mar kale aan kugu celinaya, shalayna waa sheegay, Diyaano in jaga laga qaado, la maquuniyo isagoon raalli ahayn ma dhacayso. Sababtana waan kuu sheegayaa. Nimanka Deni uu ka dhashay waxaa la yidhahdaa Bah Dhulbahante ayaa la yidhahdaa. Cusmaan Maxamuud waaye. Abtiyaashiisana waxaa waaye Bah Yacquub oo Cusmaan Maxamuuda. Haddaba Diyaanana waa Bah Dir Rooble ama Bah Dir oo isaguna macnihi Cusmaan Maxamuuda. Haddaba haddii Diyaano la weeraro, ciidanka Deni uu wato hadda macnihii uu geeyey furinta hore ee Boosaaso, waxaa ugu badan Cusmaan Maxamuudka ku jira waxaa weeye Bah Dhulbahante ayaa u badan jufadiisii waa yahay. Waxaa soo raacaya waa Ciise Maxamuud iyo raggaasi Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jira. Iyagana ma dagaalamaynay dheheen, qaarna way isu dhiibeenaan ku dhahay, wayba galeenba. Marka haddii ciidamada Deni ay weeraraan Diyaano, Ama ciidamada BSF ta oo u badan lamber 1 Bahdir u badan Diyaano iyo oo isku reer ay yihiin Deni, laba jifo ay isku, lakiin Cusmaan Maxamuud ay isleeyihiin. Ciidankaasoo kaalinta labaadna Raxaweyn ay tahay iyo reer Koonfur, kaalinta saddexaadna Xawaadle uu yahay, Maraykanka uu biilanayo. Rasaasta Boosaaso keliya kuma ekaanaysee, Qardho ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa Qardho isku dagaalaya, bifta ay ka bilaabanaysaa, Bahdir iyo bah Dhulbahante ayaa Qardho macnihi isku laynaya. This is macnihi garantiyo, hoos hoos waa inaad ka xariiqataan. Sababtay tahay Deni nin kasta oo Bahdir ah jagada wuu ka qaaday, wuu ficlay, wuu la dagaalamay, saraakiisha wuu dhilay. Kan ugu dambeeya ee u haray Asad Diyaano waay. Asad Diyaanana hadda macnihii Maraykan ciidan uu biishuu taliyo ka yahay. Intaasi waa fahamtay waay. Waxaan rabaa marka inaan u dhacno marka dadkan Asad Diyaano maxay ku taageerayaan Cali Saleebaanka, Ugaar Saleebaan, macnihii macaawarsangeligii lasoo qaaday oo dagaalama la yidhi, maxay ugu biireen macnihii BSF ta? Maxay macnihii Dhulbahantihii ay qaar ugu biireen hadda macnihii Asad Diyaano ciidamaduu wato? Maxay ugu biireen? Maxay Cali Saleebaanka ay u taakulaynayaan nimankan BSF ta ee hadda macnihii dhufays kaga jira ee saldhigga bartamaha ee waddadan dekadda ka soo baxda ilaa iyo 30-ka macnihii aaggan? Maxay ma arkaysa macnihii ilaa iyo East Africa maxay macnihi u taageerayaan, ay ugu hayaan Siwaaqroonta leh, Madhibaanka leh? Maxay dhammaantood ay u taageerayan? Waxay u taageerayaan 16 kursi baa yaalla gobolka Bari. 16-kaasi kursi yaalla sida loo kala leeya aan kuu sheegaya. Kursi, saddex kursi waxaa iska leh niman la yidhaahdo Dishishe oo ganacsato ah. Kow, hal kursi waxaa iska leh Cali Saleebaan. Cali Saleebaanka sidiisaba laba kursi buu leeyahy, kursi aqalka sare iyo kursi aqalka hoose. Marka Cali Saleebaan ciidamadoodu iyagoo hubaysan oo Deni ka soo baxay gobolkooda difaacaya, waatan hadda ay joogaan Carmo iyo meelahaasi, hubkooda sidooda ay u haystaan, Diyaanayna taageersan yihiin. Waay, Cali Saleebaan hal kursi buu leeyahay, ilaan hadda senator xisaabi mayna, doorashada hadda taagan kan hoose waay. Dishishe hal kursi, saddex kursi, Cali Saleebaan hal kursi, afar kursi waay. Ugaar Saleebaan hal kursi buu leeyahay, waa taqaanaa, waxaa ka dhashay Ugaar Saleebaan xildhibaan Kulalihii baa iskale. Waa taqaanaa ninkii baarlamaanka Soomaaliya fawdada ku furi jiray, waad garanaysaa, oo dhalada macnihii bootolka madax saaranaya oo tabeebaha xidhan jiray, Kulalihii. Halka xildhibaan ay leeyihiin waxaa weeye kaa waay. Shan kursi bay isku tahay. Kursiga lixaad waxaa weeye Carab Saalax, ilan Bari bay degan tahay. Kursiga toddobaad waxaa weeye nimankan la yidhaahdo Ugaar Saleebaan waa kuu sheegay, Cali Saleebaan waa kuu sheegay, Dishisha waan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay Carab Saalax waan kuu sheegay. Madhibaan nimanka la yidhaahdo Madhibaan iyaguna kursi bay ku leeyihiin, halka kursi Bari baa laga soo doortaa. Intaasi ma haysataa? Waxaad u geysaa Cusmaan Maxamuudka nafsadiisii labada kursi uu leeyahay. Hadda gobolladan la badiyay aniga hay xisaabin, macnihii gobolka Bari baa macnihii lagu doortaa, Boosaaso waay doorashadiisu. Okay, waxaad u geysaa kuraastii ma arkaysa macnihii Warsangeli, afar miya, shan miya, waxay ahaataba 16-ka kursi iyo Cali Jibraa'iil ninka la yidhahdo oo hal kursi leh. 16-kaasi kursi ayaa Boosaaso lagu dooranaya, gobolka Bari aan dhihi lahaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka 16-kaasi kursi wuxuu doonayaa in uu boobuu doonaya. Nimankaana Siwaaqroon hal kursi ay leedahay iyadana oo ku celin doonaa. Dishisha saddex kursi, Siwaaqroon hal kursi, Cali Saleebaan hal kursi. Meeqaad haysataa? Saddex kursi, Cali Saleebaan hal kursi, Siwaaqroon hal kursi, Ugaar Saleebaan hal kursi, Cali Jibraa'iil hal kursi, Madhibaan hal kursi, Carab Saalax hal kursi, sagaal kursi wey. Waxaad u geysaa Warsangeli ayaad u geynaysaa iyo macaa Dhulbaanta haddii la doono. Marka isku soo wada duub, 16-ka kursi uu doonayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu boobo waa kuwaas. Qolyahaana 16-kaasi kursi inaan laga boobin qabiilaadkan kala duwan bay doonayaan. Haddaba Deni laba daran mid daran baa haysata hadda, laba daran mid dooro ayaa haysata.
Nimankii Cumar Maxamuud la dhahay oo dagaalka macnihii ee buuraha ku jiray, 72 saacadood kadib haddii BSF aan naloo keenin iyo hoggaankeeda, waan baxaynaa bay dheheen. Sababtay tahay, nimanka Cumar Maxamuud gobolkaa Bari waa lagu laayay in badan intay dekadaasi macnihii ay cunto ka doonanayeen, laakiin markii dambe dekad bay samaysteen Garacad. Maanta waad aragteen mashruuca laga furay, markabkii ugu horreeyaa ka soo degay. Waxaa weeye macnihii iyagu Mudug bay aadeen. Taana waxay culays ku keeni kardhaa xataa macnihii reer bariga in dekad kale macnihii ay furtaan reer Mudug. Culays bay ku tahay dhaqaale ahaan, iyadoo dekadii barina ma arkaysa macnihii Imaaraad weli gacanta ay ugu jirto. Horta Mudug macnihii Cumar Maxamuud xagguu maray waad garanaysaa. Guddoomiyahan baarlamanka hadda jooga shirka albaabada u xidhay Garowana hadda waa nin u niikiya waaye Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas iyo Denina siyaasadooda meesha ay kala joogto waad og tahay, oo Gaas waatan hadda laga reebay aqalka sare uu doonayay inuu u tartamo, Deni uu ka reebay. Haddana misna ninkan guddoomiyaha baarlamanka ee hadda Garowa jooga waa nin Warsangeli ah. Dhoobo Daroodkii meesha laga turaantureeyey bay walaala yihiin oo isku qabiil yihiin. Dhoobo Daroodna waad garanaysaa iyo qabiilkiisii waxay taagan yihiin Jamaal qofkii la tartama ee Warsangeli xataa waan dilaynaa. Wasiir Jamaal waa wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin daraad meelaha uu marmarayay Garow inuu kasoo dega xataa la isku day in la diido. Boqor Burhaan macnihii uu dhex galay arrinta, uu difaacay, uu yidhi qof walba deegaankiisa uu imaan karaa. Arrintaa dagaal sokeeyo uu ka dhalan gaaray. Marka Jamaalna meesha waa uu ku jiraa. Warsangelina waxay leeyihiin Jamaal number one hadduu soo bixi waayo, qofkii la soo tartamo ee Warsangeli number one xataa waan dilaynaa. Intaasi waa garatay. Ciidamada BSF iyo Diana ma la dhaqaajin karaa? Haa iyo maya. Deni ma dhaqaajin karaa? No. Si markaa macnihii loo dhaqaajiyo Cali Saleebaan, looga horgeeyo Bahdir Diyaano iyo Deni, muxuu sameeyey? Wasiirka maaliyadda, ninka Ciise Maxamuud ee u dhashay Puntland oo waxaanoo dhan macnihii soo bahalkeeyey, markii sheekada ay taagan tahay Boosaaso uu arkay, wuxuu yidhi: "Wasiir Galaan, hadal adiga." Galaan yuu yahay? Cali Saleebaan waay. Galaan wuxuu ku saf yahay maamulka macnihii Deni sowman. Macnihii haddii isaga uu hadlo, horay shaashadda way qabanaysaa. Ninka Ciise Maxamuud ee bahash hoos ka habaynaya, ka bahalkaynaya, Galaan waa tii uu hadlay, uu yidhi 100 wiil oo godkaa ku jira waa lasoo qaban doonaa. Laakiin arrintaasi waxaa ujeeddadu ay ahayd in Cali Saleebaan ay dhaqaaqaan, macnihii nimanka Bahdir ay Boosaaso bifta ay ka geliyaan, magaaladeena nooga baxa ay dhahaan, beeldaajiyoshoodu ay si adag intay u istaagaan ay dhahaan nooga baxa. Taa ma samaynin ee cagsiga nimankii Cali Saleebaan hubkoodana Carmay geysteen, Boosaasona macnihii way la joogaan, bal Diyaanihii bay taageereen maaliyad iyo ciidan iyo hiil iyo hoo. In kuraasteena la boobi rabo waan u jeednaa bay dheheen, annagu caqliga ma lihin. Galaanow calooshiis u shaqaystaa tahay oo Deni la shaqaysanaya. Siyaasadda waa fahamtay. Deni labada daran ee midda dooro haysata hadduu ka bixi karo oo nimankan isbahaystayna ay u jeedaan, aan kuu sheegaa, Deni wuxuu rabaa inuu dagaalamo. Ma rabo marka isaga ma kari karo inuu dagaalamo. Mar kale aan kugu celinaya kant qorshaynta miya wasiir Jamaal? Ha, okay, waa isaxday Cusmaan Xasan Jawhar. Qorshaynta hadduu yahay, thank you. Federaalka Soomaaliyeed waa qaldami kara, aniga bani aadan aan ahay. Laakiin wasiir Jamaal inuu yahay Warsangeli, nabad iyo nolol uu yahay, waan isku raacsannahay. Garowe ayaan dhowey loo diidi maagay, Boqor Burhaan uu soo dhex galay, ay Warsangeligana lambarkow wataan. Marka waa kaaga dhacayaa qolyahan. Waxaan kuu sheegay Deni inuusan dagaalami karin, doorasho lagu jiro, dagaal aanu u furnayn, laakiin ciidamadan uu soo dhoobay ujeeddada ay tahay inuu cabsigelin ku sameeyo si ciidamadan BSF ta uu u burburiyo. Hadhowdii marka ciidamadaasi la burburiyana, meeshaasi ciidamo uu geysto, doorashadii uu boobo, 16-ka kursi gacanta uu ku dhigo. Deni isaga siyaasaddii sidaasay ahayd. Laakiin xabad hadday dhacdo, Qardho inay ka dhacayso wuu og yahay. Cusmaan Maxamuud birlabtoodana waa qolada la yidhaahdo Bahdir waaye. Anigu waan aqaanaa dadka. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub. Marka cabsigelintii way shaqayn weyday.
Nimankii soo jeeste iyagana qubaray leeyihiin, way isu tageen. Waxay dhaheen ciidamadii Cumar Maxamuudna hadday ka baxaan buuraha, BSF tana inta ay joogto, ninkaa wax nagama boobi karo. Muxuu rabaa marka haddii uu boobi waayo? Xaal mastuur in la sameeyo, odayaasha la soo kiciyo, arrinta la dhex galo, Deni 16-kaas kursi siddeed iyo siddeed u kala qaata in la dhaho, iyadoon dhibi aan dhicin, Diyaanana meeshiisa uu joogo, 8 and 8. Deni yoolkiisu waa kaas. Haddana shirka Garowe ee macnihii albaabada u xiran yahay oo guddoomiyaha baarlamanka uu hogaaminayo, hadda albaabada u xiran yahay ay ku jiraan caasimadda Garowe, Baarlamaanka Puntland ninka hogaaminaya oo amniga looga hadlaayo, waxay dhihi doonaan arrintan faraha laga qaado, xaal mastuur ha lagu dhameeyay dhihi doonaan. Intaasi waa fahamta. Deni labada daran ee midda dooran haystaa waxaa weeye weeraruu soo qaaday, taliyaan xil ka qaaduu yidhi. Okay, taliyaha xilka uu ka qaaday haddii sidii uu uga qaaday hadday fuli weydo, Daaroodkii kale ee deganaa Puntland waxay dhahayaan yaa Deni Cusmaan Maxamuud nima ay isla yihiin buu jagada ka qaadi waayey. Maalin dambe nin Ugaar Saleebaana kama qaadi karo, nin Cali Saleebaana kama qaadi karo, nin Siwaaqroona kama qaadi karo, nin Kaskii Qabaa kama qaadi karo, nin macnihii Biciidyahana kama qaadi karo, nin Leelkasaa kama qaadi karo, nin Madhibaana kama qaadi karo, xitaa nin Meheri Ismaaciil ama Cali macnihii Carab Saalaxa kama qaadi karo. Su-aashaasaa imaanaysa. Ko waa yahay, haddii Diyaana uu ka qaado oo xabad uu ku weerari maagana, Qardhay ka bilaaban, bah Dir iyo bah Dhulbahantaa is weeraraya. Waan hilmaamay ciidamada uu Deni kaxeeyey, Biciidyahan iyo waxaa u badanba bah Dhulbahanta ayaa u badan, waaba kuu sheegay. Marka labada daran ee midda doora haysata, mar saddexaad haddaan kugu celiyo, Deni madaxweynimuu rabaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu isu sharaxuu doonaya. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed markuu isu sharaxayana wuxuu rabaa in kuraasta Bari iyo Nugaal iyo Mudug uu gacanta ku haystuu doonayaa. Isagoo gacanta ku haysta sidaa uu xaqiiqsaday inuu macnihii issharaxo, gorgortan uu aado ayuu doonayaa. Markaas kadib Soomaali weyn, Raxaweyn, Dir iyo macnihii Hawiyaha kale, markaas kadib macnihii uu isagu ka baadhbaadho codadka, macnihii uu been u sheego ama waa idinka gadana uu dhaho, jagooyin uu u ballan qaado, kambaynkiisa meesha uu ka bilaabo. Laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Qolyahan iyagana beelahan kuraastooda la boobaayo wax badan ay arkeen, way gaadayaan Deni. Waxay u gaadayaan ninka Diyaano wuxuu ogol yahay kuraasta inaan la boobin, uu ka difaaco Deni boobka uu ku samayn rabo beelahan. Waa sababta Bari isagoo jooga dhammaantood ay hub iyo ciidan ay ugu taageereen iyo dhaqaale, Diyaane ay la safteen. Maxay ula safteen? Diyaane in uu ka difaacayo Siciid Deni boobidda uu boobayo kuraasta gobolka Bari bay u arkeen qabiilaadkan Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Dishishe, Madhibaanka, Carab Saalax, Siwaaqroon, kulli waxay u arkaan in macnihi macaa Cusmaan Maxamuudka qayb ka mid ah Bahdir in Deni uu boobi rabo kuraastan, isagana uu ka difaacayo. BSF saasay u taageereen ee qabiilaadkan Denina uga hor yimaadeen. Allore marka Deni haddii madaxweynimo uu isu taago, Dastuurka Puntland maxaa ku qoran? Dastuurka Puntland waxaa ku qoran ninka madaxweynaha ka ah maamulka Puntland haddii jagada uu dhigo, uu murashax yahay, meel kale uu ka aadayo, xil kale uga gudbayo, automatically kursiga madaxweynaha waxaa ku fadhiisanaya oo Puntland madaxweyne ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkana yuu yahay? Dhulbahante waaye. Waa yahay, Deni Dhoobo Darood wuxuu ula dagaalamay inuu awooddiisi dhimuu doonayay.
Madaxweynaha 44, 66-ka cod 44 ka mid a ayuu ku dhacaya hadday mooshin ku keenaan. Guddoomiyaha baarlamankana macnihii laba meelood oo macnihii marka laba loo dhigo haldheeri. Laakiin hadda madaxweynihii Puntland iyo guddoomiyihii baarlamanka Puntland isku cod bay ku dhacaan. Intaasi waa garatay, waa 44 oo awooddii guddoomiyaha baarlamanka waa la badiyey. Mar hadday sidaa tahay marka albaabka ilaa mar hadday sidaa tahay, Deni kursiga markuu ka dego, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed baan u tartamaa uu yidhaahdaba, Warsangeli ayaa waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenka waa Karaash. Karaash waa Dhulbahante. Dhulbahante ayaa madaxweynaha Puntland noqonaya. Su-aal marka, imise sano ayaa macnihii laga ilaalinayay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo qabiilaadkan kale, Cali Saleebaan iyo macnihii Ugaar Saleebaan iyo Dishishe iyo Kaskiiqabe iyo Leelkase iyo intee in la eg baa laga ilaalinayay inay madaxweyne ka noqdaan Puntland, oo macnihii marna Ciise Maxamuud, marna Cumar Maxamuud, marna Cusmaan Maxamuud, keliya baashan ay ku wareegaysay ilmo Maxamuud Saleebaan. Marka Deni haddii kursigii uu ka degana, sidii madaxweynihii Tanzania markuu geeriyooday haweeney baa ku-xigeen ahayd oo laba qowmiyadood bay kasoo kala jeedaan. Qowmiyaddan macnihii gabadhan hadda madaxweynaha ka noqotay Tanzania in badan waa laga ilaalin jiray, mar bay noqdeen aan u malaynaa bes. Laakiin markii madaxweynihii geeriyooday Magufuli, iyadaa automatically dastuurka wuxuu siiyey bilaa doorasho inay madaxweynaha Tanzania noqoto, iyadaana hadda haysa. Allora marka Deni caawa haddii uu yidhaahdo musharax madaxweyne federaal baan ahay, ya automatic Dhulbahante waa madaxweynaha Puntland. Waayahay, Denigii haddii marka madaxweynimada laga qaado, dastuurku waxaa ku qoran 30 maalmood gudahooda, within 30 days, in madaxweyne ku-xigeen la doorto. Ma ahan madaxweyne in la doortaya. Haddii Deni uu dhigo federaalka uu soo aado, dastuurka wuxuu siinayaa madaxweyne ku-xigeenka in uu madaxweynaha rasmiga Puntland madaxweyne ku-xigeenka yahay, Dhulbahantaa noqonaya. Waay, waxaa 30 beri gudahooda marka la gelinayaa madaxweyne ku-xigeen doorasho. Ma ahan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiibaa marka doorasho la gelinaya. Ilaa nin Dhulbaanta hadda madaxweyne ku-xigeen ah wuu soo baxay. Deni markuu meesha ka baxo madaxweynuu noqday, madaxweyne ku-xigeenkii waa in doorasho la geliyaa 30 maalmood gudahood. Waayahay, 30-kaasi maalmood la gelinaayo, nimankan Nabad iyo Nolol iyaguna waxay doonayaan baasha ishay ku hayaan. Isla markii Deni uu iscasilo, isla markii Deni uu iscasilo, murashax madaxweynaan ahay uu dhaho, Karaash, Karaashna asalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland asalkiisa waxaa keenay Asad Diyaano. Asad Diyaano ma taqaanaa? Maxamuud Diyaanahan hadda ciidamada BSF ta haysta ee Baadir walaalkii oo hadda Deni golaha deegaanka kula tartamay oo kaga adkaaday gobolka Bari siiba Qardho, kaas ayaa keenay Karaash. Allore marka Karaash oo Asad Diyaano uu keenay haddii madaxweynihii Puntland uu noqdo, guddoomiyaha baarlamaanka oo macnihii u niikiya Cabdiweli Cali Gaas haddii uu taagan yahay ninka Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenna waa la dooranaa la dhaho 30 beri gudahooda, Deni iyo saaxiibadiisii saaxada ma ka baxeen mise kama bixin? Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Dishishe iyo Siwaaqroon, kuwii Deni ka soo hor jeeday oo dhan, macnihii waa cusub ma u beriyey mise uma barin? Waay, maxay samaynayaan marka kuwa Nabad iyo Nolol iyagana? Isla markii Deni kursiga uu dhigo, madaxweyne ku-xigeenka uu noqdo madaxweynaha Puntland ninka Dhulbahante, 30-ka maalmood ee dastuurka qoraaya, 30-ka maalmood dastuurka qoraaya in madaxweyne ku-xigeen la doorto, macnihii uu qoraayo dastuurka, 30-kaasi maalmood waxaa laga yaabaa doorashada Soomaaliya hadday dhacdo in Deni markuu wax soo waayana madaxweyne ku-xigeenkii uu macnihii usoo noqdo ama saaxiibkiisi keeno ama isagii saaxiibadiisii uu loobingareeyaa laga yaabaa, mar walba macnihii gacanta uu kula jiro. Laakiin haddii Deni uu iscasilo, Musharaxan ahay uu dhaho, ilan Deni markuu iscasilayo waa marka doorashada federaalka ay taagan tahay waay sooman. Nimanka Nabad iyo Nolol iyagana 2 bilood bay dib u dhigayaan doorashada federaalka. Qodobkaa isagaa meel dheer ku qora. Macnihii si macnihii bahashaan Deni iyo xulufadiisii iyo Arajan gacantooda iga baxdo, wallaahi xaaladda Puntland meel adag bay maraysaa. Macnihii Deni hadduu Xamar mashquulinaye oo macnihii Elusuna uu ku shaqaysanayo gobollada dhexe, gobollo kale hadduu farafaraynayo, xisaabta way kusoo rogmatay. Ha, macnihii Pythagorasay maraysaa xisaabta Pythagoras. Aniga kulli Garowana waa la socdaa, Villa Soomaaliyana waa la socdaa. Macnihii isla markii doorashada ay taagan tahay uu kursiga dhigaa Deni. Kursiga markuu dhigo, musharax federaalkan ahay uu ku dhawaaqo maalintaasi saacaddaasi, 30 maalmood automatic kursiga waxaa ku wareegaya ninka Dhulbahante. Kursigii Deni waa yahay, waa ilmo Diyaano Karaash Diyaanaa keenay meesha, Diyaanana waa kuwa ay ishayaan ee Deni waa yahay. Isla markii maxaa marka dhalanaya? Waxaa dhalanaya 30 maalmood in dastuurka siiyo maamulka Puntland in madaxweyne ku-xigeen booskii Karaash inay qof usoo doortaan. 30-kaasi maalmood laga yaabo doorashada Soomaaliya Deni inuu wax ka soo waayo. Nabad iyo Nolol midda ay dejiyaan ba waxay tahay 30-kaasi maalmood oo dastuurka qoraya gudihiisi inaan doorashada dhicin tan federaalka, si lacalla Deni hadduu wax waayo uu macnihii uusan ugu soo noqon Garoowe, oo hadduu soo noqdona iyadoo lagu kala baxay uu Garowe ku noqdo. Marka isla markii Deni uu ku dhawaaqo madaxweynaha federaalkan u sharaxanahay, Nabad iyo Nolol iyadan doorashada 2 bilood bay dib u dhigaysaa, iyagoo dastuurka Garowe ku gaadaya. 30-ka maalmood 2 bil bay ka dhigayaan. Marka 2 bil haddii dib loo dhigo doorashadii federaalka Soomaaliyeed, Denina kursigii Puntland uu soo dhigay alloore, marka nimankan Nabad iyo Nolol waxay jaani siinayaan Puntland in madaxweyne ku-xigeen ay buuxiyaan. Deni oo hubanti la'aan ku jooga, doorashadii Xamar aanay dhicin ayay ku beegayaan. Marka Deni marka hadduu madaxweyne federaalka noqon waayo, xagga noqod male. Kaaga sii daran, madaxweynaha federaalka markuu isu sharaxo, kuwii Xamar joogayna way sugayaan oo macnihii sanitarada iyo xildhibaano noogu dar ay dhaheen, intuu dagaal geliyay ay uga baxeen, oo macnihii awal uu yidhi shaqeeya Farmaajo doorashada qodob waxaan uga qaadaynaa, haddaad musharax tahay dhig xilka oo doorashada wareeji, haddii musharax aadan ahaynna aadan tartamayn doorashada wad. Qodobkii caalamka ay u gudbiyeen macala Deni uu saxiixay, tii bay ku gaadayaan. Waxay leeyihiin annaga Deni ma nooga baxay? Haa, annagana isaga waan la degaynaa. Alla hore markaa dhowdii markuu isharaxana, qolyihii Xamar joogay waxay dhihi doonaan mucaaradka ahaa, Deni waa tuug. Beesha caalamku waraaqa haddayba ku bilaabeen. Deni mar uu madaxweynimadiina soo dhigay bay waxay ku qaban doonaan qodob sheegaya saaxiib qof doorashada faraha la galay musharax ma noqon karo, musharaxnimadaada doodaa ku jirta, musharaxnimadiisana qartaata in la geliyo. Marka ma qaangaarin in la yidhahdo, shuruudihiisoo ma buuxin. Sababtay tahay madaxweyne Farmaajoba doorashada shaqa kuma lahayn, bannaanku ka istaagay, waa tii aan ka dhignay. Adigana macnihii doorashadiiyaa fara la gashay. Marka macnihii xildhibaano aa soo dooratay ma haddana macnihii adiga macnihii intaa soo istaagtid way kugu shubayaan, adaa soo qortay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Deni dhibaatada haysataa laba daran mid dooro waay. Hadda waa og tahay nimanka Cumar Maxamuudna Garacad bayba ma arkaysa, waa kaa ilaan hadda kahor ragaa looga laayay Cabdullahi Yusuf walaalkiisa Boosaaso lagu dilay, ma arkaysa Xirsi adduunyaa lagu dilay Boosaaso. Haddii aad tahay reer Boosaaso waaye ama reer Puntland, ma arkaysa Cumar Maxamuud baddan oo dhan kuma jirnay dheheen, gadaalay u siibteen. Cali Saleeban hubkooda Carmay macnihi isa soo dhoobeen iyo tuulooyinka ka agdhow. Sidoo kale macnihii ina Diyaanay taageerayaan. Haddaba macnihii Deni maxaa gacanta ugu jira? Dhaqaalahan hadda aan kula hadlaayo, okay, dhaqaalahan hadda aan kula hadlaayo, salaada la ii taagan yahay, wiilkaygaa yar waa tukanaynaa. Dhaqaalahan hadda macnihii Deni dara doorashada looga adkaaday, intay dhaqaalahaas intuu ka keenay Asad Diyaano? Waxaa weeye waa dhaqaalihii Macnihii ciidamada Maraykanka uu taageeraya BSF ta, macnihii intaasi iyo dadkan maalqabeennada ah, qabiilaadkan hadda aan sheegayey, macnihii ay ugu deeqeen ayuu Asad Diyaana kaga guulaystay Siciid Cabdullaahi Deni doorashooyinkii golaha deegaanka ee bariga siiba Qardho ka dhacayay iyo dhulkaasi. Marka sidaa awgeed Puntland way kacsan tahay. Siciid Cabdullaahi Denina ma dagaalami karo. Ani u malayn maayo xabadi inay dhacayso, laakiin siyaasiyan ayaa Deni, ma arkaysa, macnihii khatar uu ugu jiraa, waxayna u badan tahay inay la ridaan kursiga. Marka ma Deni, su-aasha waxay tahay, Deni ma wuxuu iska dhigayaa madaxtinimada Puntland, muu iska dhigayaa oo macnihii qabiilaadkan tirada badan oo macnihii Boosaaso isku bahaystay oo difaacanaya oo hadda BSF ta macnihii taageeraya, macnihii muu u banayn doonaa kursiga? Macnihii muxuu geli doonaa shul iyo shal, mise midda federaalka Soomaaliyeed intuu iska daayo ayuu dhihi doonaa, ma arkayse, macnihii reer baryow, wixiina doorta, aniga waa ka haray, waxaad ii garataan isiiya, sidaa ha lagu dhammeeyo, Diyaanana meeshiis ha jooga, muu dhihi doonaa? Shirka albaabada u xiran ee, ma arkayse, Garow hadda ka socda maxaa ka dhalan doona? Annaga laakiin ogaalkeena waxaa weeye inay dhihi doonaan way isku dhammaatay arrintan, faraha laga qaado, ma la maquunin karo, reer barigu ha isdoortaanu, dadkan macnihii hubka iyo Diyaano faraha laga qaado inay dhihi doonaanaan oga aniga warbaahinta SMC haddaan ahay. Marka laakiin adigu maxay kula tahay? Qodobkaasi waa kaas. Puntland siyaasaddeeda iyo waxa taagan iyo sida la isu gaadaya haddaad doonaysa waa intaas. Nabad iyo nololna gember gaabanay ugu fadhidaa. Ani runtaan idiin sheegaya, ama nabar iyo naxdin gember gaabanay ugu fadhiyaan. Qabiilaadka isbahaystayna gember gaaban. Deni mays casila ahaa? Deni isagu wuxuu rabaa waxaan inuu ka takhalluso ciidamada sababta usoo kaxaystay, uu cabsi geliyo. Markuu ka takhalluso, markaas kadib kuraastana uu boobay bari, wixii oo gacanta uu ku haysto, markaas inuu iscasilo, madaxweynaha federaalka musharax inuu noqduu doonaya. Nimankana waxay doonayaan haddii laga takhalluso Asad Diyaano iyo BSF, Deni inuu wixii o dhan uu qaadan karo, inuu, ma arkaysa, xaggana u gudbi karo, macnihii in ma arkaysa, macnihii intana aan laga dhammaan ayay og yihiin. Marka ama tan ha waayo ama taa ha waayo, mid ha u go'o, iyagana meeshaasay ka eegayaan. Dastuurkii Puntlandna way fiirinayaan. Xabadi ha dhacdo hadday doontay dheen. Marka xabadi ha dhacdo, hadday xabadi dhacdo Deni way leefayaan. Anaa hadda ku dhahay, haddii Deni isku dayo, ma dagaalami karo. Hadduu isku dayo inuu dagaalamo, waayo Diyaano keligiisa maahan, ciidamada BSF tana way ka qalabaysan yihiin kuwa hadda Deni uu soo ururiyey. Ilan Deni wuxuu soo ururiyey macnihii qolyahan qaar biciidyahana iyo Warsangeli iyo, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta iyo kuwiina Diyaano hadda wayba isu dhiibeen. 30% waxay galeen ciidamadii Deni uu geeyey bari, toos waxay ugu biireen BSF ta. BSF ta marka dhaqan waxay la soo baxday oo macnihii awal aan lagu aqoonin. Maxay la soo baxeen? Meesha ay degan yihiin kaaman bay ka fureen. Fiiriya, kaamam oo cunto heer saraa lagu karinayo ayay. Dadku way baahan yihiin, waad ogtihiin, abaaraa jirta, dhibaa jira. Waxay sameeyeen macnihii cuntada maqaayadaha laga helo oo lacagta aa kala baxdid ama lagala baxo, cunto ka heer sarraysa oo macnihii farsamaysan oo macnihii lagu naaxo ayay sameeyaan. Cuntadaasi ay samaynayaan maana ciidamada keliya hadda ogow ya, waxay siinayaan dadka shacabkay siinayaan. Waxay leeyihiin cuna, cabba. Dadkii marka hadda magaalada Boosaaso, haddaan been sheegaayo, dadkii, ma arkaysa, macnihii danyarta ahaa, dadkii macnihii magaalada Boosaaso ku noolaa, qadada waxayba aadaanba BSF tay aadaan. BSF t marka waxay la saaxiibeen shacabkii ay la saaxiibeen, ganacsatadii ay la saaxiibeen, beeldaajayaashii ay la saaxiibeen, garaadadii ay la saaxiibeen, ganacsatadii ay la saaxiibeen, shacabkiiba BSF ay noqdeen. Marka awalna maxaa loo geeyey BSF? Waxaa loo geeyey macnihii in Cali Saleebaankii goostay ay laayaan ayaa loo geeyey bari. Laakiin cagsigay noqdeen, cagsi ayay noqdeen nimankii BSF ta.
Waxay noqdeen dad dadka oo dhan jecel yihiin. Marka Jareer, reer Xamar, Koonfur Soomaaliya, Raxaweyn, Xawaadle, Daarood, kulli ciidamay ka dhigteen. $600na wuu qaataa askariga, 300na meelay dhigaan, maba cunaanba. Si haddii lacalla lacagta marka looga goosto nimankan. Marka vision dheer bay lahaayeen, muddo dheer bay waxaan inay ku imaan doonaan, in lagu soo socdo, waxaasoo dhan way ogaayeen saan u malaynayo, because nimankan intay dhisnaayeen $600 askariga markuu qaato, 300 inay meel dhigaan, saanad ay ka dhigtaan, say u qorsheeyeen, say u qorsheeyeen qorshe dheer. Haddii marka 10 sano dhaqaale aan la siinin, waxaa ku filan dhaqaalaha hadda ay dhigteen iyo ganacsatada tan ay siinayso iyo logisticada ayaa ku filan. Marka Deni ma dhaqaajin karo nimankii baalihii kalena, macnihii BSF ta in ay kuraastooda u badbaadin kardho ayayba u arkaanba. Dharcadkana yaa waaye? Siwaaqroon iyo Dishisha lamber 1 dharcadka BSF ta ay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Mar kalean kuugu celin doonaa. Ciidanka PM, macnihi ciidanka BSF ta, kuwii hore Ciise Maxmuuda u badnaa iyo qaar Biciidyaana, laakiin ciidankan hadda ma arkaysa BSF ta, Cusmaan Maxamuud baa kaalinta koobaad ah. Kow Cusmaan Maxamuud, weliba qoladan la yidhaha Bahdir lambar 2, Raxaweyn, Jareerweyne beesha shanaad lambar 3, Xawaadle. Intaasi waa fahamtay. Dharcadkoodana waa Siwaaqroon iyo nimanka la yidhaahdo Dishishe oo Boosaaso burka dahabiga keena. Hadda ma fahmaysaa? Cali Saleebaankana ciidan buuran oo meel u fadhiyo qabiilu u yahay uu difaacaya. Ugaar Saleebaan the same. Warsangeligii Dhulbaantii lasoo kaxeeyey ee laga horgeyn rabayna 30% wayba u galeenba. 70% hadda waxay fadhiyaan Jubba iyo qaybta iyo Xalwa Kismaayo iyo dacwadda waa taqaanaa, Ujuuki iyo Ajuuki iyo ayay fadhiyaan. Waxay dhaheen annagu qabiil baalooto kuma ridayno Deniyow. Marka Deni kursiga muu ka degi? Karaash maa madaxweyne automatic noqon? Hubantala'aan muu geli doonaa? Kuraastan isagoo boobay muu kursiga dhigi? Isagoon boobin muu dhigi? Xabad muu ridi? Ma iska dayn? Federaalka muu u tartami? Ma dayn? Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxtooyadiisii hadda Garowe shir albaabada u xiran yahay, macnihii guddoomiyaha baarlamanka, macnihii amniga Puntland laga tashanaayo, muxuu samayn doonaa? Oo hadda isagu taliyihii asluubta ee Puntland ninkii Dishishe jagada intuu ka qaaday nin kale uu u dhiibay, muxuu samayn doonaa? Su-aashaasi adaan ku weydiiyey. Annaga hubaalkeenna Diyaano xoog ma lagu maquunin karo, kuraasta bari ma boobi karo. Siciid Cabdullaahi Deni laba daran mid dooraana haysata. Intaasi waa garanay. Waxaan rabaa xildhibaanada 77da magaalada Baydhabo laga soo doorto ee Raxaweyn ama Mayland oo ma arkayse macnihii hadda qaarkood cabaadaya, waxaan rabaa inaan macnihii fariin halkan uga diro. Waxaan leeyahay xildhibaanada Digil iyo Mirifle sheeganaya oo hadda doorashada markay timaado macnihii cabanaya, kii wax waaya, kii wax helana aamusaaya, dulmiga ku aamusaaya, kii wax waayana haddaa dulmi qiyaamaha hadduu dhacay isla soo taagaya, waxaan leeyahay 2018kii, macnihii ma aadayo 2016kii, dib aan ka aadi doonaa. 2018kii 13kii December, macnihii faxshigii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo oo Itoobiyaanka loo adeegsanayey, loo mahadnaqaayey, yaa Raxaweynta xortaa inay isdoorato sida dastuurka federaalka uu qabo, yaa loo diidanaa, ummad dhan masiirkeeda lagu tumanayay, adinku aad matalayseen, hogaamiyaha ruuxiga ah Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laba jeer shahaadadiisa la siiyey, Hortiina lagu soo jiidaayey 3 sano oo kaamila magaalada Muqdisho Habar Khadiijo ku xiran hadda ya oo macnihii intaas oo jeer qayla ka soo yeedha aad og tihiin, haddii aad ka hadli weydeen markaasi xilligaasi adinkoo 77 qofood ah, ilaan dowladda qabiil bay ku dhisan tahay. Dastuurka federaalka wuxuu qorayaa haddii beel ka mid ah dowladda federaalka gebi ahaan ay ka baxdo dowladda, dowladdaasi way burburaysaa. Kow iyo kow, from zero ayaa laga soo bilaabayaa. Dastuurka sidaasuu qoraya. Awoodaha saddexda ah, tan koobaad ma ahane, tan labaad adinka ayaa hogaamiya, waa guddoonka baarlamanka, waa awood sahlan ma ahan. Ra-iisul wasaaruhu waa awoodda saddexaad. Hawiye xataa waa ka awood sarraysaan, waa haddii awooddiina aad garataan waaye. Haddii Farmaajo caawa uu maqan yahay, guddoomiyaha baarlamanka ayaa dalka tikreetadiisu ka shaqaynaysaa, taliyaasha isagaa bedeli kara, taliyaha ciidamadu waa isaga. Haddii guddoomiyaha baarlamanka uu hadli kari lahaa markaasi, intaad ka soo baxdaan macnihii aad ka go'i lahaydeen dowladda Soomaaliya, waana lagu xadgudbay gobolkeenna, hogaamiyaheenna waa lagu xadgudbay, sabab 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 haddaad dhihi lahaydeen, macnihii maanta middaan idinku dhacaysaa idinkuma dhicin. Su-aashayda marka waxaa weeye, shalay markii walaalkiina la jiidaayey, gobolkiina la idin dabamaraayey, guryihiina laga adeeganayey, oo middaan in ay idinku dhacayso maqaarsaar la idin keenayay Lafta Gareen Karasai, macnihii middaan inay idinku dhacayso ma ogeyn miya? Sidoo kale markii Shariif Xasan Sheekh Aadan lix gobol idinkoo dhistay la idin dul saarayey, kaaraha Itoobiya loo mahadnaqayay Xasan Sheekh, middaan inay idinku dhacayso ma ogeyn miya? Ma ogeyn miya idinku? Macnihii ma qalbi caruur maatiin? Maya, waad ogeydeen, laakiin qof soo jeeda lama kiciyo. Xiqdi, xaasidnimo, cadowtooyo korkiina ku jirta iyo damqasho la'aan walaalkiina aydan u damqanaynin iyo quuriwaa, taasaa meesha idin dhigtay. Marka hadday sidaasi tahay, marka waxaan leeyahay aniga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mingiste Farmaajow, keligii taliyaha Villa Soomaaliyow, haddii macnihii keligii taliye dhaba aad tahay, haddii aad tahay, haddii miraayadii Maxamed Siyaad Barre aad isku fiirisay Farmaajow, Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, haddii maqaarsaar dhaba aad tahay, haddii shaqaale run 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 Mareexaan ee Daarood aad tahay, haddii aad tihiin dad iswata, shayaadiin xaqa haddaad tihiin, ilaan shaydaanka hataa xaquu ku abuuran yahay. Walaalayaalow, 77da xildhibaan ee Raxaweyn ay leedahay, laamiyada intaad noo joojisaan, mid mid aad noogu foorarisaan, walaalayaalow, idinkoo foorariyey oo macnihii kudaaya, muuqaalo nooga soo duuba, noona soo dira. Waan idin ducaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Asaxaan weynba haddaan nahay shacabkii Raxaweyn, qowmiyadda Mayland haddaan nahay, Farmaajow iyo Lafta Gareenow, Ilaahigii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinay. Walaalayaalow, shaqadiina si fiican u guta. Walaalayaalow, shaqadiina si fiican u guta. Afar irdoodka sow meel public badan ma ahan. Saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, dadka ay wada shaahayaan, yaa nimankaa intaad halhal u soo qabataan, baabuurta aad joojisaan, dadka aad u ballamisaan, yaa kulligood nin iyo naag, afar irdoodka mid mid noogu foorariya, moobeeladana ka duubta dhaha dadka. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna social media adinka haddaydan soo dhigi karin, annagaa soo dhigayna, noo soo dira, asxaankaas noo sameeya. Allahuma ballaqtu. Ma ku adinay kambeynkii Mukhtaar Robow haddii ninkan la dilo ama lasoo qabto? War masiirkiinaa la idiin dabamaray, ka jooga, ka jooga. Marka lasoo xiray u dhawaaqa, war gooni u go'a, war ka baxa. Ma diideen? Mahadoo waan ku baryaynaa. Taliyo Shub, abtiyo, waa ku tuugayaa maanta. Shalay Shariif Xasan baa taliyo aad u ahayd ku adeegsanayay, soo maahan? Oo dadka waad u xirxiraysay. Maantana waa Lafta Gareen, wiilka aad adeerka u tahay. Ilaahigii Maxamed sameeyey baan kugu dhaartay, xabsiyada adaa haysta. Abtiyow, si fiican baa loo qaatuma seegaa ama si fiican baa qaatumada loo hagaagsadaa. Waxaan kuu sheegayaa garaadooyinka macnihii si fiican u xaqiiji, nimankaa iyaga ah afaridoodka ha lagu soo kudo.
Marka la kudaayana si fiican ha loo soo garaaco, muuqaalan ha laga soo duubo. 77dan qofood oo macnihii far u hadli waayey Mukhtaar Robow, u hadli waayey deegaanka, maanta miiq miiq. Raxweynta waxaan u sheegayaa, ninka hebel saasuu ahaa, hebel saas buu ahaa, kursigaa loo diiday, meelaha la soo istaagaya, ma dhowid nafsadaadaan dhoweyn, ma xoroobin. Jawaari maxaa ka caawinaysaa? Idris Cabdi Dhakhtar maxaa ka caawinaysaa? Ninkii yidhi maano qiiqaa dilay, qiiqaa dilay Baydhabo, xildhibaan Tano ninkii yidhi maano intuu ka toobad keenay? Ma macnihii dadkii Baydhabo lagu laayay, Farmaajo laayay, maa qiiq dilay? Waryaha hungurigiisi 2 shilin uu qaatay isagii Aamino Mursal qiiqaa dilay ma dheheen? Waryaha beer jilicsanida wicela la idinka dhali kara. Raxweyney, siyaasiga ma baranaysaan? Maxaa Xaniife Xaabsada macnihii aad macnihii kursigaa loo diiday, Ilyaas Cali Xasan kursigaa loo diiday, maxaa u leedahay? Nimankii xalaalteeyey gogashii Lafta Gareen ma tahay markii xaaraanta meesha lagu geeyey? Adinkaa la idinku jiraa marka. Ha, macnihii cudurkii fardaha kaa gala dameeraad ka gubaysaan, mana weligiin gumaysiyaad ku jiraysaan oo internal ah. Raxaweyn waxaan u sheegayaa, Raxaweyn waxaan u sheegayaa, waryaa Puntlandna ciidamo ku tihiin, hal wasiirna kuma liidiin. Galmudug waa laydinku laynayaa, dhulkiinana waa laydinku haystaa. Noocaasaa difaacaya marka. Waryaa fiiri, fiiri, fiiri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, macnihii qofka muslimkaa qofka muslimka kale waa jirkiisa oo kale. Haddii qofka walaalkiisa ay wax gaaraan, fartiisii macnihii oo bukootay oo kale waa. Haddii fartaada hadday bukooto, ma seexan kartaa caawo dhan ee ku xanuunayso? Mukhtaar Robow ayaa Habar Khadiija lagu haystaa, ku dhibaataysan. Yah, iyagana waxaa weeye koostaato iyo busketi iyo beer iyo fegato, biriis iyo baasto ayay ku cunayaan dabaqa uu degan yahay korkiisi 3 sano oo kaamil ah. Ma afkay ka sharootaysan yihiin? Yay matalaan? Soomaalidu waa qabiil. Dowladda macnihi waxbaa la isku darsaday. Haddii 77 ay tiraahdo ninkan soo daa saaxiib, haddii kale ma shaqaynayso, waa edeb daro. Madaxweynahana gobolkaasi isaga waa annagaa ka dhigan hadday dhahaan, yaa ka hadli kara? Soomaan waxaa la isku hayo codka. Farmaajo hadda wuu gariirayaa, ya wuxuu la gariiraya cod waaye. Gobolkaasi waxa loo weeraray cod waaye, codkiina iyagaa ku fadhiyey. Marka aniga iima sheegi karo ya nin Baydhabo shalay markii la weerarayay ya raalli ka ahaa ama waa soo noqon doontaa, kursi baad helaysaa shibdhe, gobolkaagii la dilaayo, gurigaagii la baabi'inaayo, macnihii walaalkaagii kii ku samata bixin lahaa, macnihii adiga wax kaa dhigi lahaa, macnihii hortaada lagu goosgoosanayo, kii macnihii waa daawatay. Ha, wax shacab oo taageeri kara tuugadan ma jiro. Ha, Lafta Gareenow, qoobaha si fiican uga soo tuma adigii Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku faraxsanahay. Haddaad rabtid dheh Lafta Gareen baa taageersan tahay. Maya, iyagana waxaa Ilaahay u soo diraya kuwa nala dul saaray Lafta Gareenka iyo Mursal, iyo waxaa Ilaahay u soo diri doonaa maca Farmaajaha kuwa iyagana macnihii qoobaha ka garaaca. Waktigoodaan ku qosli doona haddaan nool nahay. Laakiin now kuwii shalay macnihi na dayacay oo cidlada na dhigay oo na baylahay oo baabahda naga dhigay, hogaamiyaheenna iyo shacabkeennii la laayqiiqaa dila yidhi ha la waso. Lafta Gareenow, haddii aad tahay maqaarsaar xalaal ah, haddii aad tahay shaqaale dhab ah, haddii aad tahay qabaan dhab ah, haddii aad tahay booyaas dhab ah, haddii aad tahay kirishboy, haddii aad tahay yersin Farmaajo dhab ah, keligii taliye Farmaajo, haddii aad shaqaale run run aad tahay, walaalow waajibkaaga gudo. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mayga wuxuu dhaha naarhooba galaasa tiimboy. Doorashadan annagaa dhihi karna shacabkaa waa xaaraan iyo waa xalaal, annagaa dhihi karna. Hadda ma fahmaysa? Laakiin 77daasi maba dhihi karaanba waa xaaraan, ma dhihi karaan. 2016kii ma xalaal baa lagu soo doortay? Sow dadka qoobaha lagama garaacin Baydhabo, Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan? Ma dhihi karaan be. Haddii xaaraanta ay yihiin ay isxalaaltayn lahaayeen, waxay ku xalaaloobi lahaayeen Mukhtaar Robow iyo Baydhabo markii la weerarayay hadday macnihii gooni istaag samayn lahaayeen. War ma Somaliland baa ka lidataan? Diyaaradahana lagu duqeeyey taagan, waa go'nay taagan. Waay, afkaaga waa gooni, dhaqankaaga waa gooni. Wixii Baydhabo ka dhacay UN kaa la yaabay. Haysan baa lagu eriyey, non grata loo qoray, persona non grata, iyadoo lagu jiro waktiga gaalada Christmaska fasax ay tahay Oo wakti aan la helin baa gaala isu timaaday. Waxaan ku leeyahay Farmaajo iyo Lafta Gareenow, haddaan shacabkii Raxaweynahay, asxaan badan noo sameeya. Annaga weli asxaan nooma idin samaynin. Asxaanka aan rabnaa waxaa weeye 77daasi Jawaari uu ugu weyn yahay, ya Shariif Xasan uu ugu weyn yahay, macaa naagahooda kuwa xildhibaanada ah, macaa nin iyo naag. Walaalayaalow, adinkoo afrirdoodka ku kudaaya noo soo duuba. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, ha wax yar qalbigaan ha qaboobo. Ninkii heesay wuxuu yidhi qalbigu ha yara degay, dhexda igu yara daa. Waxaan ula jeedaa wax yar aan degne. 3 sanaan qaylinaynay oo aan macnihii idin caynaynay oo macnihii qadiyad aan ka hadlaynay, wax yar aan qabowno, wax yar aan nasanno. Hadda ma fahmaysaa? Qalbigu ha inoo yara dego. Waxaan idinka codsanaynaa 77daasi ku xaarxaara, ku xaarxaara, ha ku xaarxaara, annaga aan faraxno. Ha nin baa wuxuu leeyahay ciidamo badan oo ka soo goostay. Intee waayo? Deg deg, ciidamo fara badan oo ka goostay maamulka Puntland garabka Madaxweyne Deni ayaa hadda ku biiray oo taliska ciidanka BSF. Hadde anaaba hadda kuu sheegay, ciidamadii Deni uu kaxeeyey oo u badan Warsangeligii laga soo qaaday dhulkaasi Sanaag iyo Sool iyo dhulbahantihii iyo macnihii wixii Ciise Maxamuud dagaalka Diyaano kala hortaga la yidhi, waxay ku biireen 30% aan ku dhahay BSF tay ku biireen. Niyow, warka aan ku sheegaayo rasi waaye. Ilmahan maxay tahay yani aniga dhibaaya wax yar. Nin baa isoo wacay, dhowr qof waa yahay, wax yar waa eegaya, qof iyo laba haddaan wax siin karo. Marka walaal baa dhowr jeer isoo wacay, waa siinaya haddii uu joogo. Marka isku soo wada duub, fariintaasi ha la iga gaarsiiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Walaalkay, maxaa ku dari lahay?
Yabo.
Live aan ku jiraa, ma hadli rabtaa? Waa isoo wacday. Live aan ku jiraa, dhowdii aan ku soo waca insha Allah. Isku soo wada duub, fariin gabari ay ii soo dhiibtay Boqor Buur Madow, codkaygii sii daa ay dhahday, Baydhabo igala soo hadashay, ayaan rabaa inaan meeshaan idinkaga sii daayo. Bal soo dhowaada.
Macalin Aadan, commentigan ha ka qori Boqor Buur Midow faang ankoy faang ooba Boqor Buur Midow oo Baydhow ha ku nagad Hergeysa seeda usu Raxween walhan qobada aniban kasaw Raxween i dadka oo beentan akhriyahay. Boqor Buur Midow faang i booti nkoy booti i faang faanshayni tan intiiba dheegasan adi araga doonta. Raxween runtaha sheegtoy hoo Boqor Buur Midow meelo ku nagada oo wal qobada gurya lahaay oo laha ku dadka laha ku reeba ha lacagay, may leedahay dukaamadii ha lacagay, wal kasta ha lacagay, ha may leedahay ha qaarame ama dubshay ku sheenoy hantidii Digil Mirifle lahaay, guri waa ko, bakhaar waa ko, dukaan waa ko, ha qiimay usasheena reegnimankase faanshay iyo bootidiisna meelantaaloy. Laakiin maykin haay ini dhuusan hayne bootankooy Raxween hoo biye sheekadaas Boqor Buur Midow ha qobada waaye oo us dadkii walaajo meel ha saaro waaye haan hanti oo tiitio ku badan oo baaburo iyo guri iyo wal kasta le Koonfur Galbeed degmooyinsha yaalan leeyin isaaq dhegtahay dhawoyoon haynago iskalen helero. Ala waan may faday codkay barnaamijka kale adaha qobadaas ini ha ka dhigta qof markaas hadalaw codkun banaanka sheenta Boqor Buur Midow codkun ana hadda haduubi.
Waayahay, walaal baa isoo wacay, kolley waan siin doonaa. Ugu dambayntii, sababta macnihii BSF ta ciidamada labaad ee ugu badan Raxweyn ay u noqdeen, Xawaadle lambar 3 uu u noqday, maxay tahay sababta? Waxaa weeye dadkaasi meeshay joogaan haddii la dagaalami maagana macnihii meel ma ka aadayaan, macnihii way ku dhimanayaan, way ku ruux baxayaan, ma ahane ma cararayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka BSF ciidamada ugu badan lambar 1 waa Cusmaan Maxamuud, lambar 2 waa Raxaweyn iyo Jareerweyne iyo dadkaasi, lambar 3na waa Xawaadle. Marka ninka dhagaxaasi jooga hadday xabadi lagu soo bilaabo oo gobolkiisana uu 1500 oo kilomitr Baydhabo iyo Afgooye iyo Xamar uu yahay, de wuu ku dhimanaa, ma ahana isma dhiibaayo. Marka taa inaa ogaatid waayo. Haddana waaba kuu sheegay, ciidamada inta badan way goosteen, haddana way goosanayaan, idinkaaba hadda sheegaya.
Marka Deni dhibaata haysataa. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay, isagaan kusoo afjaraya haddaan ishelno, haddii aan waayana waan ismacsalaameynaynaa. Duhurkaa naloo jooga, annagana salaadan tukan doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inkastoo Soomaaliya lifeka ma ka hadli rabtay, walaal qaaliya? Hallow. Calaykum salaam. Lifea ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Tan oo barnaamijka oo doorashada oo hata dadkan cabadahayo le kuraasya dadka landiidi ama sida Jawaari oo kale walnimada kolba maanta ana geekatan ama aha qalad mangaragaw. Jawaari hatan geekasu meele helshay kuwaay ama gabarshiisa meele kuwaay qalad mangaragaw, sababtee falaata la taabado karo oo dadkan gali manin muugadan anti USA siyaasadda ka jarayna ma hada waxata laha koobo koram ee intaaso muddo meelaha dhax fadhi usaleyn ay shalays laha koobne may ahaa dad hadda lihidun i googogata meel horaan fadhiidi inti lahkazaidi 70 googo iska nagadan antaba geeg walwaltarren sheegada koram marle dadkana tan ma aha ummata mayn doodahay tahay wadamo kale ma dad kiran dad shoka dhibaataysan gurmadahayan un wadanka gudaasha iyo ka dhabagna oo dadkana kiran
Albaabka laab.
Lahaa dadkan oo nimankii horaan kuraasanka fadhi xilooda fasahayo eedan jeelada lahay han hataa nagdema kumaana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaasi, ra'yigiisa waa soo dhaweynayna. Walaal kalaa qadka ku jira, isagana macnihi 2 daqiiqaan siinayna. Hallow, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, waxaan ku dari lahaa horta Boqor Buurmadow asaga waa ka xumahay inuu yidhaahdo isha ha layga duwa sidii baalka la yidhahda dadkaanoo qumayooyina au Digil Mirifle saas ula hadlo waa ku daran yaha, wuxuu waaba ciyaar suuqba. Marka Boqor Buurmadow dadka xoolahoodii bay u baahan yihiin, wixii ka maqan ha loo keeno, laakiinse wax kale ma jiraan. Ninkan uu leeyahay waa ka raaligelinaya ee waxaasna sheekooyinka muhiim wixii ah baa lagala hadli karaayo. War annagu ma rabno dad maalka la yidhahdo ii sheeg loo masaakiina ma nihin, dad shaqaystaan nahaye. Ma kala saxiixanaa in inaan halkan Somaliland ka shaqaysanayn, annaguna aana xagga ka shaqay, idinkuna macnaha shaqa ma sheegaye, macnaha in Somaliland aysan halkan joogi karin, idinkuna inaan xagga annaguna aanan xagga joogi karin, ma kala saxiixanaa weeye muhiimiyaddu.
Waay, Puntland arrinta ka taagan maxaad ku dari lahayd daqiiqad?
Puntland waxa weeye Deni wax au haya male, godkiisaa biyo ugu soo galeen. Marka Deni waxaa ku dhici doonta, ilaahow maxaa doorasho dadban kuu geeyey. Deni hadda nimankii Cali Saleebaan hubkooda way haystaan. Horta sidaad ma ogtahay, Cali Saleebaanku ayagu waa qabiilka keliyaha ayagu hubaysan oo maaragtay Puntland hubkooda gooni u haysta waa Cali Saleebaan. Marka Cali Saleebaan iyagu hubkooda gooni bay u haystaan, waa niman hubaysan. Dhulbaantaan laftirkiisu xoogoodu waa hubaysan yihiin. Marka Deni hadda god buu ugu jiraa, maxaa yeelay Deni waktigiisiina waa soo dhadhow yahay. Isagu wuxuu lahaa waktiga Farmaajo dhammee, laakiinse isaga waktigiisii baa gebagaba ah. Hadda waxaa u haray sanad baa u haray iyo xoogaa, weliba ma dhamma sanad iyo xoogaa waxa u haray. Hadda waxa u haray sanad baa u haray, weliba wax dhiman Deni. Marka waxuu isku dayahayaa inuu hadda xaaladda qaboojiyo. Dee nimankan la yidhaahdo Cali Saleebaan niman ma ahan ayagu qosla, iyo nimankan la yidhahdo Dhulbahante. Hadda Deni wax alla wixii ciidan ahaa oo ka socday qoladan la yidhaahdo Cali Saleebaan iyo qoladan la yidhaahdo Cali Saleebaan, ayagu waa hubaysan yihiin, gooni bay u fadhiyaan. Dhulbahante ayagu waxay ku biireen ninkan la yidhahdo Asadiyaano, ciidamo kale waa kusii biireen. Deni mar dagaalami karaa, hal xaba ma samayn karo. Hal qolo oo waxaa jirta Deni oo ku durdurin karo waa qolada la yidhaahdo nimankan la yidhaahdo Warsangeli. Warsangeli hadduu ahaan lahaa mar horuu ninkan weerari lahaa oo deegaanka ka dhigi lahaa. Marka Warsangeli iyo Leelkase weeye ninkan waxa ay ku degdego oo ay laayaanba, isaga iyo Faroole iyo kuwo badan baan ogaa, cid kale uma jeedo. Laakiin markuu Cali Saleebaan meesha hadduu soo galo, Asadiyaana iyo nimankan Cumar Maxamuud hadduu soo galaan Dhulbahante, Deni waa isku bashbashaa, waa maaragtay xaaladiisu muqmana. Marka mar haddii
Ugu dambayntii, marka adi ma aaminsan tahay Deni haddii uu is-sharaxo Madaxweyne ku-xigeenka in ma arkaysa uu noqonayo madaxweynaha sida Dastuurka Puntland uu qabo, kadibna uu waayi karo macnihii haddii uu dib ugu soo noqdo madaxweynenimadiisi ama ku-xigeenka. Adi ma aaminsanta?
Taas waxaan bay aqbalaynba Cali Saleebaan iyo waxaan aqbalayn Dhulbahante. Waa labada qolo oo ninkan ka baqo oo aad u hubaysan.
Haye.
Marka Cali Saleebaan iyo Dhulbahante kuraastoo baalka la yihahdo nimankan way og yihiin, waxa uu u tartamayana way og yihiin. Wuxuu rabaa halkaan inuu madaxweyne ka ahaado, xaggana u doonto, hadduu xagga ka soo waayo halkaan u soo noqdo. Taasna mid Cali Saleebaan iyo Dhulbahante aqbalayaan ma aha.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa Puntland?
Marka dadka lagu dil Dee waxaan ku baaqayaa ninkan inuu dadka maaragtay la tashado oo dadka amarkooda qaato, inuu koox yar oo asagoo haysto oo maafiya ah oo isugu jirta odayaal dhaqameed iyo Ugaas iyo quran iyo bakti oo isku duwday iyo mooryaan iyo xoogaa asagoo oo biilo oo badhamada u xira mooyaane, wax alla wixii waxgarad ahaa oo Puntland ka soo jeeday oo dhan ninkan waa iska fogeeyey. Masakiin baan hadli karin, qof kale oo asaga ka ra'ya diiwaan baan hadli karin, qof caqli leh aan hadli karin, qof Soomaali iyo Puntland u dhaxayaan hadli karin. War waxa weeye in yar oo isku duwday oo wadaado leh, kuwo wadaado isugu kuwa wadaada sheeganaya iyo kuwo sheeganaya aqoon-yahano iyo kuwo sheeganaya ugaasyo, oo midkan boqor kale leeyahay ugu horreeya wuxuu boqor yahayna ma lehe, daalimka tug weeye, khaa'ina. Waxaas oo dhan ayaa waxay inta isku duwday buu jeebka gashada, markaasuu su alla iyo siduu raba ugu tagrifalayaa Puntland. Hadda dekeda waxaa laga furay meesha la yidhaahdo Garacad. Dekadii Boosaaso waa xiran, ayadii waa la iibsaday, waxaa lagu wareejiyey niman la yidhaahdo iisheeg Imaaraad. Dekadii waxaa laga furtay oo hadda ay ka furteen deked meeshaan la yidhaahdo Garacad. Bal adigu caqligaas u keen, ninka dhulkiisii saas loo kala hayo, baarlamaankiisiina la haysto, doorashadiina la leeyahay cidna ma soo xuri karta aan Deni ahayn, oo la leeyahay Muqdisho baan kuraas ku xulanayaa, haddii Muqdisho aan ka soo guuldaraysana waxaan u soo laabanayaa Boosaaso. Dee wax isqabata ma ahan, wax caqli ahna ma ahan. Marka wuxuu isku dowday Deni tuugo iyo mooryaan iyo mid xun oo boqorra leeyahay oo tuug ah, khaa'ina ah. Waxaasuu inta isku duuday buu hadda kii xunka ahaayoo boqorka sheeganayay waxaa la leeyahay isagaa ku dhex jira oo waxaa samaynaya. Waa tuug daalin ah. Maalintii Warsangeli la baabi'inayay oo la leynayay muxuu u soo bixi waaye, u kala qaban waaye? Maalintii dhulba nimanka la yidhahda Leelkase lagu baabi'inaya Gaalkacyo muxuu u soo bixi waaye, u hadli waaye? Macnaha waa u jeedaa, daalim Ilaahay ka furtay weeye oo dayuus ah. Boqorna uma ahan, wax alla wuxuu yahayna male, waa daalin.
Waaya.
Tanna mid aan ka aqbalayna ma ahan. Horta Cali Saleebaan iyo Dhulbahanta ma aqbalayaan. Cid kale dadka kale ha ku tunto, Warsangeli iyo ha ku tunto nimankan la yidhaahdo Leelkase, laakiinse Cali Saleebaan iyo Dhulbahanta taas mid ay aqbalayaan ma aha. Waana la isku baaba'aya meesha hadduusan Deni uusan dadka wax ka maqlin oo uusan joojin kibirka iyo dhaqdhaqda, uusan kuraastana halkaa dhigin, doorashadana iyo waxaan uu leeyahay Muqdishoan wax u xulanayaa. Waa in sharciga uu si xataa sharcigan oo isagu samaystay buusan ogolayn, kaga sii daranay oo Puntland la leeyahay waa samaysata, iyadoo oo aan qabiiladu ku qanacsanayn oo koox yar oo la isku duday oo nin walba leh oo maafiya ah loo samaystay in dadka lagu haysto. Marka bal waa la arki doonaa ciddan.
Hooyo u tag Hooyo u tag horta.
Bal waa la arki doonaa wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Deni.
Life aan ku jiraa.
Kolley Cali Saleebaan waa fiirsanayaan hawsha, waan hubaysan yihiin, gees bayna u fadhiyaan.
Okay, ugu dambayntii marka Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya haddii uu isu soo taago ma la dooran karaa? Adi aragtidaada shacabka ma dooran doonaan? Adi maxay kula tahay?
Deni waxay la tahay dee waxbuu isku duwayaa, wax isku duwdo iyo maxaa la yidhahdaa lacagtii Imaaraadku siiyaan iyo Kenya iyo waxaas, waxbuu kolley isku duwanayaa. Sacuudiga xataa lacag buu siiyaan maqlahayay. Marka dhici kartaa inuu ku waa waxa dhici kartaa meesha haddii wax la boobayo oo la diiday, haddee dimuqraadiyad iyo doorasho codii qof haddaan la jirin, kolley inuu soo baxo waa waxa dhici karta.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Walaal kale ayaa qad ku jira ugu dambayntii. Haddii uu walaalkaasi macnihii 2 daqiiqa uu ku soo koobi karo soo dhaweynana. Maxaa ku dari lahayd? Dhowr jeer ay soo wacday, ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd walaalkay?
Horta waxaan ku hadli lahaa laba erey bis ah.
Haye, labada eray dheh, insha Allahu tacaala.
Waxaa waaye, waa ninka la dhaho Jawaarey iyo ninka la dhaho Buurmadow. Buurmadow horta been buu nagu sheegtay, waa nagu qaraabsaday, xaaraan buu nagu sheegtay. Aniga masaakiin ma ihin, mana tuugsano, agoonna ma ihin. Agoonna dad habaarto, aniga dad ma habaarno. Buurmadow waa qaa'in, taas intaa uga baxaya. Professor Jawaarey waa professorkeena, waa odaygeena, waa adeerkeena, waa awowgeena, waa abtigeena, nin fiican weeye. Haddii la yidhi oo shahaadadaa loo diiday, taasna waxaan dhihi lahaa Jawaarey waxba ma qaban, nin mas-uul eh oo intaasoo saneed burburkii ilaa hadda ku jiri waay, nin aan jecelnahay waay, nin aad u fiican waay. Inuu samra asedle, inuu samra aheed ma ahane, inuu dhaho meeshaas meel nin oday tago oo nin oo waxgarad tago oo inay dadka oo cambaareeye ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa Professor Jawaarey hunjuftiisa ha laqo, waddankiisuu joogaa, dadkiisuu ku dhex jiraa, 80 jir waay. Wax oo la taaban karo oo maanta meesha uu ku dhashay Buur Hakaba ma jirto, ceel uma qodin. Maxaa la dhahay, intaasoo sinuu meesha ku jiray, isagoo xukunka ku fadhiyo ayaana la kala gooyey, ayaa Kismaayo la gooyey, ayaa Shabeellada Hoose la gooyey, wax kastana lagu sameeyey, korkiisana lagu sameeyey. Shariifasna bilaash loo qadafa maana mujrimkaas oo qariiriska eh oo wixii kusoo dhacaba iska dhunjinayo. Horta Jawaarey hunjuftiisa ha laqo, waa waalidkeena, waa walaalkeena aan jecelnahay, waa profesorkeena, waa odaygeena. Aniga waxaan dhihi lahaa Jawaarey ha samro, indhaha waxa ka fiirsadaan dhihi lahaa. Khayr bar waan ku rajayna insha Allah. Waana ku salaamay dhammaan wixii meesha ku jirtana waan salaamaya, 110 Quraan kariimkana ku salaamaya. Waana salaaman tahay, waana ducaysan tahay insha Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay adeer baa barnaamijka u dambeeyey. Halkaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta. Wixii kusoo kordhana kolley doorashada dadban oo dadkii doorasho dadbanaan rabna yidhi hadda ka cabaadaya, iyagaa ka xaaxaabin doona natiijada. Ma arkayse Boosaaso iyo Puntland iyo Garowe caasimadda shirka ka socda, iyadana ma arkayse natiijada waan keeni doonaa. Marka intaasaan idinkaga tagnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye maalin wanaagsan, idam alle Jannatul Firdowsa.